Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saakay waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaanada degmooyin dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ah ujeedkiisa mid laga sifeynaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab qaybaha ay uga harsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa waxay ka soconayaan deegaanada kala ah Daaru Nimca, Nuur Dugle, Maxaa Saciid, Qaahira iyo sidoo kale Sumadaale ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka xaquudirirka macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaanada degmooyin dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ujeedku yahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan laga saara gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa abaabulka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu doonayay in kooxdan dhiig-miiratada ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano guud ahaan laga saara qaybaha ay uga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.